الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa marka noo soo socday muxaadaraadkii ku saabsanaa qolooyinkii wahaabiyada ahaa ee Assaaciduun Bilxaq ay ka mid ahayd. Marka waa tii aan soo sheegnay takfiirkan hadda in badan loo tiiriyo nimankan Assaaciduun Bilxaq hadda la magac baxay, awalna la odhan jiray ee dadku ay u yaqaaneen Altakfiir waalhijra. Nimankaani waxa iyagu ay qabaan inay ka keeneen wahaabiyada oo culummada wahaabiyadu ay qabaan, kutubahoodana ay ku qoran tahay. Waaya, marka haddaba wadaadadaas wahaabiyada ah, awal waxaan soo qaadnay ninkii ugu horreeyey, Moxamed ibnu Cabdilwahaab ahaa. Inkastoo fakarkan takfiiriga ahi asalkiisi hore Ibnu Taymiya uu lahaa, laakiin asaga bal masaladaa waxa uu ka qabo alxukmu bikayri maa anzala allaahu meel kalaan uga hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Arrinta Tataarka marka aan ka hadalno iyo warka kale asaguna arrintaa ku saabsan Ibnu Taymiye tilmiidkiisa Ibnu Kathiir ahaa. Ibnu Kathiir inkastoo hadda mashaayikh badan uu lahaa, laakiin Ibnu Taymiye raggii ku saamoobay afkaarta qaarkood buu ka mid ahaa. Marka asaguna muxuu masaladaa ka qabaa? Ma sida hadda kuwan dambe ay jawaabaan oo mararka qaarkood ay arrintaa Tataarka ku saabsan oo ay sameeyeen qaanuunkii, marka ma sidaa unbaa ay u qaateen mase macno kaley taasi xambaarsan tahay? Meel gaaran iyadana uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddaan awal, yacni haddaan dib ugu laabanno, waxaanu ku soo qaadnay muxaadaradii middan ka horreysay ninkii la odhan jiray Mustafa Kaamil ee nimankan madaxda yacni u ahaa, hadalkii asagu yacni uu yidhi ee markii baarlamaankaas iyo waxyaalaha la samaynhayo oo dhanba kulli inay kufri tahay uu ku tilmaamahayo, marka uu lahaa inta waxaa la sameeyo huma naquula bacda daalika inanaa muslimuun, markaa kabacdi aan idhaahno muslim baana. Marka waa tii xagga aan ku soo qaadnay hadalkii takfiirka xukumka ku saabsanaa ee warkii Moxamed ibnu Cabdilwahaab ahaa. Warkaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab waxaanu ka soo guurinay kitaabka lagu magacaabo Majmuucatu Tawxiid. Kitaabkaas marka Majmuucatu Tawxiidka la yidhaahdo waa rasaa'il la isku keenay oo kuwa Moxamed Cabdilwahaab uu leeyahay ay uu ka mid yahay kitaabkaas uu ku yaallo, iyo kuwo kaloo rag kaleba ay leeyihiin. Marka wax yar haddaan dib ugu laabanno meesha qeybka markii aan ka warramaynay, aayaddii ahayd caalimulghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa, war la xidhiiray oo aan rabay markaa inaan sheego aan halmaamay, oo qeybka yacni aayaddaas lagu keliyeelayo rususha waxaa looga jeedaa waa qeybkii waxyiga ahaa, sida aayadduba ay tusinayso oo Ilaahay uu leeyahay fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim. Marka waxyigaasi waa waxyi waardiye loo yeelahayo, malaa'ig ay waardiyeynayso, oo Ilaahay uu leeyahay waxaa yacni hore iyo gadaalba waardiyaha oo malaa'igta waxaa loo marsiinhayaa ee looga socodsiinhayaa si risaalada Ilaahay ay u gaadhsiiyaan. Marka waxyiga isagu waardiyaha wataa waa midka diiniga ah weeye. Amaa midkan kaloo qeybka ee awliyada, waxyaalahan ilhaamaadka ee awliyada yacni ay helaan laftigooda waxyi waa lagu tilmaamaa, sida Ilaahba markii Nebi Muuse hooyadii uu ka hadlahayo wa awxaynaa ilaa ummi Muusa uu yidhi. Waxyiga sidiisa waxaa la yidhaahdaa shayga sida qarsoon la isugu sheego, bal Ilaahay ilhaamka oo dhan buu u isticmaalo. Shinnida markuu ka warramahayay waa tii Ilaahay uu yidhi wa awxaa rabbuka ila naxl. Ilaahay shinnida wuxuu u waxyooday, Ilaahay uu yidhi. Marka waxyigaas ee ilhaamka lagu magacaabo ama kashfiga la yidhaahdo awliyada u dhacaay, asagu mid waardiyahan malaa'igta ah ee rasmigaa leh asaga ma aha. Ilaahay hadduu rabo wuu ka ilaalinhayaa shayaadiin inay soo dhex galaan. Way dhici kardhaa mararka qaarkood inay wax soo galaan.
Laakiin kaa asaga waxaa lagu xadeeyaa wixii ilhaamaada ee qof weliya u dhaca, kitaabka iyo sunnada ayaa loo bandhigaa. Wixii labadaa khilaafsan wax la aqbalahayo oo la qaadanayo ma ah, waa marduud weeye. Marka waa sida culummadu ay qabaan weeye. Hadda awliyada laftigooda ay sidaa ku dhaqmaan, ilaa awliyada laftigooda dad cilmi leh unbay u badnaayeen oo ahaayeen. Way iska jiri kadhaa dad mathalan saalixiine hadda ayagu aan si fiican shareecada islaamka aan uga warqabin in waxyaalo qaarkood intay soo dhex galaan ay moodaan waxaas inay sax ahaayeen. Marka hadda waxaan marka yacni u gudbaynaa wadaadkii awal aan soo sheegna, Mustafa Kaamil, iyo guruubkan Alhijra Watakfiir la yidhaahdo, waxa kale iyagu ay qabaani inay tahay wax loogu horreeyey. Awal labaataan soo sheegna wadaadka Mustafa Kaamil la yidhaahdo 25 sano inuu muxaadir ka ahaaye, mucallim buu wuxuu ka ahaa jaamacadda la yidhaahdo Jaamicatu Umulqura. Weliba yacni waataan sheegnay inuu dhigahayey dhanka markii la eego yacni dacwada iyo usuuludiin. Dacwada yacni waa dadka in loogu yeelay diinta, usuuludiinna waa caqiidada. Marka inay Sacuudigu ku aaminaan ayagoo mawduucaas qof ayagu ay hubaan maahan oo ay la dhacsan yihiin, qof kale aysan ku aaminin 25 sano inuu mucallim ka noqdo ninkaasna. Marka waa ragga Alhijra Watakfiir markay Soomaaliya imaanhayeen ninkii soo diray weeye. Markaa laftigeeda meeshaasuu macallinka ahaa, waqtiyadaas uu macallinka ahaa meelahaas waayahay. Marka hadda waxaan u gudbaynaa, awal Moxamed ibnu Cabdilwahaab baan sheegnay. Hadda marka waxaan soo qaadaynaa wiil asagu uu awoowo afaraad u yahay. Awal aan soo sheegnay oo markii hore aan sheegnay inaanu ka warrami doonno, waa tii xoogaa muxaadaradu ay nagu dheeraatay. Wiilkaa waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Cabdilatiif baa la yidhaahdaa. Moxamed ibnu Cabdilwahaab awowgiisa afaraad weeye. Marka fataawi asagu uu leeyahay ee lagu magacaabo Fataawi Warasaa'ili Samaaxati Shaykh Moxamed ibnu Ibraahim, muxuu ku yidhi markuu qawaaniinta ka warramayo? Wuxuu yidhi: "Alqawaaniinu kufrun naaqilun can ilmilla." Wuxuu yidhi qawaaniinta dowladuhu ay degsadaani waa gaalnimo qofka ka raraysa diinta islaamka. Ictiqaadu annahaa xaakimatun wasaa'iqa, in la caqiideeyo qawaaniintaasi inay tahay mid wax xukumaysa iyo mid soconaysa waa ka oo lagu shaqayn karo waa. Wa bacduhum yaraaha acdam, qaarkood waxayba u arkaan inay intaa ka sii weyntaho, xataa ay shareecada islaamka ka fiican tahay. Asaga labadaba ma kala jecla, kulli kufri buu ku xukumaya. Fa haaulaa'i naqaduu shahaadata anna Muxamadan rasuulullah. Kuwaasi marka waxay buriyeen buu yidhi qilidda ay qireen Nebi Moxamed ilaahay rasuulkiisu inuu yahay, marba haddii qawaaniin lagu dhaqmahayo ay samaysteen. Wa laa ilaaha ila allaahu naqaduuhaa, laa ilaaha ila allaahu laftigeedana waa ay buriyeen bu iyadana macnaheed. Ile waa ayaga walba aan soo sheegnay, waxaa weeye tawxiidkan oo xaakimiyada la yidhaahdo inuu yacni uluuhiyadii dib ugu laabanayo ama rububiyadii ay geliyaan. Marka sidee bay laa ilaaha ila allahu ku buriyeen? Wuxuu yidhi: fa ina min shahaadati an laa ilaaha ila allah laa mutaaca hayra allah. Wuxuu yidhi shahaadada laa ilaaha ila allahu waxaa ka mida, macnaha macnaheeda waxaa ka mid ah laa mutaaca hayra allah, mid la adeecahayo oo la raacahayo oo aan ilaahay ahayn ma jiro. Marka waxaan ilaahay ahayn ayay raaceen nimankaa. Mushkiladooda waxaa ka mid ah kelimada tawxiidka hadba waxay ku fasilaan tawjiihaadkoodii, iyadoo kelimadan laa ilaaha ila allahu macnaheedu uu yahay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, macnaha wax xaq lagu caabudo koonkan kama jira ilaa ilaahay maaha. Marka markay dadka gaalaysiinhayaan mar waxay la soo aadaan meeshaan oo kale. Hadda waa tawxiidu taxkiim. Mar hadda sidan hadda uu ku fasilay markuu leeyahay cid la adeecahayaa ma jidha ilaahay maahane. Hadda dadka waxaa lagu adeecaa waxyaalo aan gaalnimo ahayn. Marka hadda qofkii waxaa weeye nin yacni madax ah wax dembiya aan gaalnimo ahayn ku adeecay, markaa shahaadadiisi macnaheedii waa burtay. Markaa miya waa gaal miya? Sida hadda hadalkiisa la eego waxa uu keenayo waa sida markaa tawxiidka tawxiidu talaata la yidhaahda laftigiisa ay ula aadaan ayagana, oo rububiyada iyo uluhiyada ay ku fasiraan macnaha gaarka ee la ogyahay, waa isagana aan ka hadli doono. Markaasu haddana muxuu kusii daray? Kamaa annahum naqaduuha bicibaadati kayrillaahi, siday haddana laa ilaaha ila allaahu ugu buriyeen ilaahay keyrkiisa inay caabudaan. Ilaahay keyrkii la caabudana maxay uga jeedaan oo kale? Iyo waa waxaan shirkiyaadka ay ku tilmaamaan oo tawasulaadkii awliyadii oo kale. Iyo Marka meeshaana muxuu ku sheegayaa? Waa tawxiidu halaahadoodii weeye. Kii horena waa tawxiidkii xaakimiyada aha wey. Waa tawxiidyada ay samaysteen ee u samaysteen dadka muslimiinta inay ku gaalnimo xukmiyaan. Waa kow. Markuu sidaa yidhi oo qaanuunkii kufri uu ku tilmaamay, ayuu marka wuxuu rabaa bal inuu siduu uga leexdo helo aayaddan ay daliilsanayaan, oo halka aayad ee weliba lafdiga kufriga ah sheegaysa, waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika humulkaafiruuna, inuu marka ta'wiil u yeelo, bacdamaa yacni uu og yahay salafkii oo saxaabadu ay ka mid tahay markay aayaddaa fasirhayeen inay yidhaahdeen kufrun duuna kufrin. Macnaha kufriga aayaddaasu ay sheegayso gaalnimadii weynayd ma aha, ee waxaa looga jeedaa waa kufri ka sokeeya, macnihiisu uu yahay dembi iyo fisqi kaa wey. Taasuu marka wuxuu rabaa inuu qadiyo gaara ka dhigo oo markaa macnahaas uu ku xawilo ninka xaakimka ee qaadiga ah haddii yacni shareecada uu ka leexdo. Sidaan wey. Wa ama aladii qiila fiihi kufrun duuna kufrin idaa xaakama ilaa gayri illaahi maca ictiqaadi annahu caasin wa ana xukma Allaahi huwa alxaqu, fahada aladii yasduru minhu lmarata wa naxwaha. Wuxuu yidhi midka la yidhi aayaddan waxaa looga jeedaa waa kufri kufriga ka sokeeya, waxa weeye hadduu u xukumtamo ilaa gayrillaahi, ilaa gayri xukmillaahi, ilaahay xukumkiisa waxaan ahayn buu u xukumtamay, asagoo yacni caqiidaynaya inuu markaa dembiile yahay, haddana og xukumka ilaahay inuu xaq yahay, fa haada aladii yasduru minhu lmara wa naxwaha. Kaasi marka waxa weeye waa midka xukumku uu ka soo fulahayo marya wax la mida. Macnaha wuxuu ka jeedaa ninkan yacni qaaligaaya hadda asaga aan qaanuun miiska u saarayn oo ilaahay kitaabkiisa uu u saaran yahay, hadduu kitaabkii ilaahay inta ka leexdo markaa laaluush iyo eex iyo wax ku xukumo, kaas weeye midka kufrun duuna kufrin la odhanayo. Waa waxyaalaha marmarka dhacahaya. Waa kow. Ama aladii jacala qawaaniina bitartiibin wa takhdiicin fa huwa kufrun wa in qaaluu akhda'naa wa xukmu sharci acdalu, fafarqun bayna almuqarari waalmuhbati waalmarjici, jacaluuhu huwa almarjic, fahada kufrun naaqilun cani ilmilla. Wuxuu yidhi amaa kuwa qawaaniinta sameeyey, ayagoo qawaaniintaa tartiib u sameeya, tartiibta waxaa la yidhaahdaa jaclu shay fii martabati, shayga yacni booskiisa in la dejiyo. Ilaa qaanuunka marka la samaynayo shayga meesha ku habboon bay dhigaan. Takhdiicana kolleyba macnahu u isticmaalahaya waxaa weeye luqada carabiga markii la eego takhdiica marbaa waxaa loo isticmaalaa taqdiic, waxa la googooyo, sida mathalan yacni taqdiiculaxmiga, hilibka la googooyo. Marka siduu u isticmaalahayo hadalku ugu dhow yahay waxa taqdiica, macnaha qawaaniinta ee waxba booskay leeyihiin la dejiyey, haddana la kala googooyo. Ile dadkan qawaaniinta sameeya qodobo ayay u sameeyaanoo qodob qodob bay ka dhigaan. Waa ka ayaga markay daliilsanayaan qodobka labaad, qodob hebel, lambar ay sheegaan. Fa huwa kufrun buu yidhi, taas waa gaalnimuu yidhi. Wa in qaaluu akhda'naa wa xukmu sharci acdalu, haba yidhaahdeen waan gafnay, ha yidhaahdeen oo xukumka shareecadu ay jidaysay ayaa cadaalo badanba ha yidhaahdeen, oo xataa hadday qabaan qur-aankii inuu xaq yahay laakiin ayagu ay sidaan iska sameeyeen, waa gaalow yidhi. Markaasuu muxuu ku daray? Farqi baa wuxuu u dhaxeeyaa, wuxuu rabaa tiyatan inuu kala sooco shayga muqararka ah iyo shayga muhbatka ah iyo shayga marjaca loo laabanahaya laga dhigay, intaasoo dhan waa isku macne. Marka wadaadka sida ka muuqata lafdiga beynkaa waxaa la yidhaahdaa lafdul bayni laa yadkhulu ilaa mutacadidin, lafdiga beynkaahi ma galo ilaa shay tira ah maahane, sida laba oo kale iyo hal kaliya ma galo. Marka muqaabilkiis waxaa ka muuqanaya inuu marka xadfay. Mararka qaarkood way iska xadfaan haddii la fahmi karo, oo waxa weeye shayga rasmiga ah iyo shayga aan rasmiga ahayn, oo macnaha wa bayna gayri daalika, waxaan kaa ahayn, farqi baa u dhexeeya. Uu sii wado wuxuu jacaluuhu walmarjic buu yidhi. Qaanuunkaa waxay ka dhigeen bi waxay u noqdaan, oo mathalan markii yani waxa weeye wax la xukumahayo ama wax laysku haysto, qaanuunku saasuu qoraya la yidhahdo. Fa haadaa kufrun naaqilun cani ilmilla, kani waxa weeye waa gaalnimo diinta ka guurinaysa wey. Marka mushkiladda meesha jidhaa waxaa weeye aayadda dhan oo kufriga loo daliilsanayaa waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu wey, qofkii wixii ilaahay soo dejiya aan ku xukuminin. Aayadda iyo salafku ma kala sheeginin qofkaas in qaanuun miiska uu u saaran yahay iyo in kitaabka ilaahay miiska uu u saaran yahay.
Mar haddii kitaabkan Ilaahay wixii ku qornaa adugu aadan wax ku xukumine wax kale aad ku xukumayso, farqiga u kala u dhexeeyaa marka maxay tahay? In miiska kitaab kuu saaran yahay iyo in qaanuun uu kuu saaran yahay. Marka salafna ma kala qaadin, aayadduna ma kala qaadin. Aayaddu maxay leedahay? Qofkii aan ku xukumin wixii Ilaahay usoo dejiyey. Sidaa marka hadda ayagu aayadday u fahmeen haddii la raaco, kan marka uu leeyahay asagu gaal ma aha oo qaadiga ee laaluushka qaatay, xukunkan asagu uu riday xukmun bimaa anzala Allahu miya? Waxa Ilaahay uu soo dejiyo wax lagu xukuma miya? Bal khaladka xataa ay gelahayaan waa ko. Waxaa kaaga daran haddana wuxuu leeyahay kan waa la ogol yahayoo waa wax mar dhacahaya, marya wax lamida dhacahaya, laakiin waxaan joogtadahay waa gaalnimo. Marka waxaa mushkilo ah qaanuuntan kale inay gaalnimo tahay wuxuu u daliilsanayaa aayadda waman lam yaxkum. Aayadda waman lam yaxkum markay soo degaysayna waxay ku soo degtayba wax mar dhacay bay ahaayeen. Waa waxyaalaha la ogyahana waxaa ka mid ah aayadii markay sabab ku soo degta, laabudda sababka ay ku soo degtay aayadda macnaheedii buu soo gelahaya. Haddii aayadda caam laga dhiga waxay noqonaysaa sababkaa iyo wixii lamida in la yidhaahdo. Marka xukumka dhan ay aayaddu ku soo degtayba wuxuu ahaa qolooyinkii Yahuudda ahaa ee nebiga inta u yimid oo laba zaani oo muxsan ah oo rajmigu waajib ku ahaa ayay waxay damceen bacdamaa diintooda Yahuudda ay rajmi ay qabtay inay qiil ka raadiyaan diinta Islaamka ah. Markii nebigu yidhi diintiina laftigeeda soo rajmi ma qabto, bay inkireen oo yidhahdeen ma qabto, ilaa kitaabkii Towreed lasoo qaado. Nin meesha joogay markaa waa ka warrami doonaa axaadiida meeshaa ku timid uu caddeeye, uu yidhi aayaddii waa tan, intay gacan saareen oo ay damceen aayaddii inay qariyaan. Waa kow. Marka hadda markii la eega ninkan iyo guruubkiisii warar badanuu leeyahana waa soo wadnaa, waa keeni doonaa. Aayaadkan markay ka hadlahayaan saddex waxyaaloodba ma aanay marinin. Maya, taas waxaan kusoo qaadan doonaa taas meel dambaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan warkaas hadda aan raba inaan sheega aan ku sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay hadda mathalan ee waxaa meeshaa nooga muuqanaya meelo dambana way noogu imaan doontaa. Qolooyinkaani marka takfiirkii inay Masar iyo wax lamida iyo waxay ka timid muxuu ah Ikhwaan Muslimiin inay u rareen, waa kan mashaayikhdoodii. Mar waxay u raraan oo yidhaahdaan Shabaab iyo Alqaacida iyo afkaartaas muxuu ahaa xagga ka timid Ikhwaan Muslimiinka ay qaateen oo takfiirka ayagaa la meelo badan waa iyaga yidhaahda gaalaysiinta nimankaasaa Soomaaliya keenay alhijra watakfiir, inaan ayagu takfiirka aanay keeninin. Marka bal waa wadaynaa culimmadooda ninkan dhowr waxyaaloodoo hadal oo markaa uu jeediyey baan soo qaadaynaa, wadaad kalena waa soo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kuwo kalena way nooga dambeyn doonaan muxaadaro kala soo socota. Wadaadkan marka Moxamed ibnu Ibraahim la yidhaahdo risaaluu ku alifay qawaaniintan yacni dadku ay ku dhaqmaan. Risaalada waxaa la yidhaahdaa Taxkiimulqawaaniin baa la yidhahdaa, iyadoo gaarana waa loo qoray. Fataawiga laftigiisa hadda aan kasoo guuriyey warkaanna way ku dhex jidhaa. Marka wuxuu risaaladaa ku leeyahay, waxbaan kasoo qaadqaadahaya risaalada: ina min alkufri alakbari almustabiini tanziilu lqaanuuni allaciini mansilata maa nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbi Muxamadin sala allahu calayhi wasalama liyakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin fi lxukmi bihi bayna alcaalamiina waaraddi ilayhi cinda tanaasuci lmutanaasiciina. Wuxuu yidhi gaalnimada weyn oo cad waxaa ka mid ah qaanuunka malcuunka ah in la dejiyo wixii Jibriil Nebi Maxamed uu qalbigiisa kula soo degay, oo waa diintii Qur-aankiibuu uga jeedaa, si nebigu yacni uu u noqdo kuwa mid dadka u digahayee lisaan Carabiya ugu digahaya. Ee markaa booskii diinta waxaa loo dejiyana ay tahay caalamka dhexdiisa in lagu xukumo iyo in loo noqdo dadku marka yacni ay doodahayaan inay u noqdaan. Wuxuu ku sheegay gaalnimo weyn inay tahay qaanuunka in la sameeyo. Muxuu marka daliilsaday? Laguma haysta hadduu yidhaahdo qofku hadduusan caqiidaysnayn waxaani inay xaq yihiin waa dembi. Muxuu daliilsaday? Wuxuu daliilsaday marka hore ku bilaaba aayaddii ahayd fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waarasuuli, haddaad wax ku doodaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, haddii Ilaahay iyo maalinta qiyaama aada rumaynaysaan. Hadda aayaddaasi gaalaysiin keeni mayso, sababtaa nebigu xadiis wuxuu ku lahaa man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaynaya khayr ha yidhaahda ama ha aamuso. Marka iimaanka lasoo qaada macnaheedu ma aha hawshaani marka inay gaalnimo tahay, kaa ma aha.
Waa ko. Wuxuu haddana daliilsadaa aayaddii falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum. Rabbigaa baan ku dhaartee, ma rumaynhayaan ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan waxa iyagu gudahooda yacni ku dheehmay oo markaa ay isku khilaafeen. Aayaddaana muxaadaraad gaaraan uga hadli doonaa, ayada iyo aayaddan kale, waman lam yakfur bahalkii, waman lam yaxkum bimaa anzala allahu iyo kuwo kale. Laakiin ayada laftigeeda haddii la eego, ma rumaynahayaanta wixii ma rumaynahayaan laga cabiroo dhan macnaheedu ma gaalnima? Waxa muslim noqonahayaaba ma jiraan haddii taa gaalnimo lagu fasiro. Nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih. Midkiin ma rumaynahayo ilaa naftiisu waxa ay ka jeceshahay ay ahaato midii raacaysa waxa anugu aan la imid. Taa macnaheedu marka waxaa weeye, qof dembaabay hal waqtiba Allah ka dhige, halkaa waqti uu dambaabay naftiisu waxay noqota midii raac, waxay noqota midaan raaci wixii Nebi Maxamed uu la yimid. Marka ma la odhanayaa qofkii dambaabay oo dhan marka waa gaal haddii kelimada laa yumina lasoo qaado? Aad bay u badan tahay laa yumina nabigu intuu ka cabira. Culummaduna waxay ku fasireen in looga jeeda iimaan kaamil ah qofka inaan laga helin nin buuxa, bacdamaa waxyaalihii laga rabay wax ka mid. Tana marka hadda nebigu leeyahay oo kale: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin ma rumaynhayo ilaa walaalkii uu kala jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Haddaadan marka hadda qofka mu'minka ah ama walaalka qof gaalaba ka dhig, waxa adugu jeceshahay oo haddaad cilmi jeceshahay, haddaad maal jeceshahay, naaqulxoon haddaad meel uga jeedo, asna dhinaciisa uu ka doonahayo, adugu aad rabto, haddaadan la jeclaanin, macnaheedu waa gaal miya? Way badan yihiin waxyaalaha nabigu caleyhi salaatu wasalaam intuu ka cabiray. Muxaadaro gaaraan waxyaalaha kusoo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Weliba Ibnu Kathiir markuu aayadda ka warramayay falaa wa rabbika, wuxuu yidhi waxay la mid tahay buu yidhi xadiidkii nebigu uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih. Isaga laftigiisaaba odhanaya Ibnu Kathiirku, walowba arrintaa tataarka ah wax kale uu ka yidhioo booskeeda aan kaga hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo, markuu afa xukmaljaahiliyati aayaddaa fasalkeeda uu ka hadlayo. Wuxuu kaloo haddana daliilsadaa aayaddii ahayd: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciid. Aayaddaa waa tii muxaadaradii hore aan kaga soo hadlaynay. Ayada laftigeedu, ayadoo daahirkeeda haddii la eego aan takfiir toosa tusinayn, laakiin haddana aayadda dambe ayaa tusinaysa inay munaafiqiinta ka hadlaysay. Oo markaa Ilaahay muxuu daba dhigay? Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan. Waag aayaddan inay munaafiqiintii ka hadlayso, waa dad waxaa weye islaamnimada afka uga dhawaaqay laakiin diinta qalbiga aan ka aaminsanay. Weliba waatan Ilaahay midda saddexaadna uu sii dabadhigay, aayaddii ka dambaysa uu dabadhigay: ulaa'ika aladiina yaclamu allahu maa fii quluubihim. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay uu ogyahay waxa qalbigooda ku sugan oo munaafiqnimada ah. Waa ko. Wuxuu haddana daliilsadaa aayaddii ahayd: afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xukumka jaahilada miy jaahiliga miyay doonayaan? Yaa Ilaahay ka xukm wanaagsan? Aayaddan laftigeeda takfiir kama muuqda, laakiin takfiirku wuxuu imaanayaa haddii ay yidhaahdaan qaanuunkan annagu aan dejinnay wuxuu ka wanaagsan yahay muxuu ahaa qaanuunka Ilaahay uu dejiyey ama uu la mid yahay. Markay sidaa yidhaahdaan ama waa uu bannaan yahay, markaasay gaalnimo noqonaysa. Marka aayaadkan hadda meelo kalean uga hadli doonaa sida. Wuxuu kaloo daliilsadaa haddana aayaddii ahayd: faxkum baynahum bimaa anzala allaahu. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey ku xukum. Hadda waajib nebiga la siiyey wey, waxa Ilaahay soo dejiyey in lagu xukumtamaa yacni waa waajib, laakiin xaggee gaalnimadu ka soo gelaysa? Wuxuu kaloo soo dejiyey haddana aayaddii ahayd: waanixkum baynahum bimaa anzala allahu. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey ku xukum. Wuxuu kaloo haddana soo daliilsadaa aayaddii ahayd: fa in jaa-uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Haddii ay ku yimaadaan qolooyinkii ahlu kitaabka ahaa, nebiga la yidhi gudahooda xukum ama ka jeeso. Weliba midaani takhyiir bayba samaynaysaa, iyagoo yidhi u yimid oo shareecada nagu xukumo, inuuba xaq u leeyahy inuu yidhaha idinku xukumi mahayo oo kale. Macnuhu u daliilsanahay ma saacidayso, inkastoo marka culummadu ay ka hadleen aayaddii hore ay midaana masnasakhahayaan, mase khiyaar buu u leeyahay markii qolooyinka gaalada ay ula yimaadaan qofka kan muslimka ahi inuu diinta islaamka ku xukumo iyo inuu yidhaahdo diintiina isla aada. Labada qowlba way jiraanoo Imaam Shaafici labada qowlba waa uu leeyahay, walowba uu rajaxo midka xukumka ah, laakiin kan kalena rag kalea rajaxa.
Waayahay, aduu labadaa qowl way jireen Shaafici, laakiin waxaan umalaya kan xukumkaa inuu rajixi jiray. Wuxuu kaloo haddana daliilsadaa aayaadkii ahaa waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bimaa fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaadkaasna waa aayaadka salafku ay yidhaahdeen kufrun duuna kufrin, dulmun duuna dulmin, fisqun duuna fisqin. Oo waxay tilmaameen kufriga iyo dulmiga iyo fisqiga la sheegaya inaanu ahayn midkii gaalnimada ahaa. Meeshaa markuu marahayo kufrigiibuu marka kala qaybiyey. Wuxuu marka u kala qaybiyey kufri ictiqaad oo qofka diinta ka saarahaya iyo kufri camal oo qofka diinta aan ka saaray. Waa kow. Marka isagoo kufri ictiqaad odhanahayo hadhowna qaanuun la degsadoo dhan gaalnimo ku sheegaya. Marka ka hore oo kufriga ictiqaadka ah ayuu marka wuxuu yidhi waa nuucyaal buu yidhi. Nuuca u horreeya wuxuu yidhi ninka qofka ku xukumahaya waxa Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ahayni inuu inkiro xukumka Ilaahay iyo xukumka rasuulku inay xaq yihiin inuu inkiro. Taas waa ku waafaqsana. Qofku hadduu yidhaahdo xukumkii Ilaahay iyo kii rasuulku xaq ma aha, islaamnimo kasta uu sheegto waa gaal. Ka labaad wuxuu ku sheegay inuu qofku caqiideeyo xukumka rasuulka cidaan ahayn iyo kan Ilaahay. Dabcan marka horena bilowga hore uu kusoo qaadahay warkan war ka horeeyo yar, in xukumka rasuulka iyo kaa Ilaahay midaan ahayn inuu ka wanaagsan yahay oo xukumkii rasuulka iyo kii Ilaahay mid kalea ka wanaagsan hadduu sidaa caqiideeyo ka labaad buu ka dhigo waa gaal. Ayadana yacni wax dooda kama jiraan, maxaa yeele waxay ka soo horjeedaa aayadda Ilaahay uu yidhi afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuq. Yaa Ilaahay ka xugum wanaagsan, aayaddaasay ka soo horjeeda. Ka saddexaad wuxuu ka dhigay qofkaas wuxuu caqiideeyey qaanuunkan hadda uu wax ku xukumahayo iyo kitaabkii Ilaahay inay isku mid yihiin. Taa marka wuxuu u daliilsaday aayadda ahayd laysa ka mithlihi shay, macnaha wax Ilaahay la midii ma jiraan. Ilaahay daatadiisa cid daatadiisa oo kala shabahda male, sifaadka Ilaahay oo kale wax kaloo le ma jiraan. Yacni waxa weeye axkaamta Ilaahay oo kale iyo Ilaahay u jideeyey axkaam la mid noqonaysaa ma jirto. Aayaddaasuu daliilsaday. Laakiin waxaa jirta aayad kale oo ayadana Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi watammat kalimaatu rabbika sidqan wa cadla. Hadallada Ilaahay way dhammaystirmeen markii la eega dhanka runta, waxyaalaha Ilaahay uu ka khabrahayo, Ilaahay wacdigiisa iyo boohiisa, waciidkiisa, iyo wa cadlan dhanka cadaalada haddii la eego, macnaha cadlan fil axkaami, dhanka axkaamta haddii la eega dhanka cadaalad. Marka qofkii yidhaahda wax dad ay sameeyeen ayaa la mid ah oo dhanka run ahaanshaha iyo cadaalada waxa Ilaahay uu soo dejiyey kula mid yihiin, hadda qofkaasi aayaddaasu beena cid kaluu Ilaahay la simhaya. Marka wadaadku meeshaan laysa ka mithlihi shay-un buu daliilsaday, laakiin way ku fiicnaan lahayd qolooyinkan wahaabiyadu sida loogyahay xagga caqiidada waa mushabiha weeye inay aayaddaa u daliilsadaan sifaadka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay. Maxaa yeele si toosa kayfka sifaadka iyo asmaada ay ugu fasiraan waa si toos ah ee muujinaya Ilaahay in makhluuqiisa lagu shabaho. Weliba caqiidadooda kuma salaysna tafwiidka salafka iyo ta'wiilka khalafka midna, iyadoo salafka laftigiisu ta'wiil ay lahaayeen. Weliba Ibnu Taymiya si toosu u diidaa labadaba, ta'wiil iyo tafwiid labadaba waa baatil buu yidhaha. Wuxuu leeyahay markii sifaadka qaarkood ay soo aro waa la fahmi karaa. Yaddan hadda mathalan ee Qur-aan kusoo aroorta waa la garan karaa macnaheedi, ha ila annaguba gacan waa leenahay, ma ogta? Ha sa annaguba gacan u leenahay, Ilaahay gacan u leeyahay, laakiin tan Ilaahay baan teenna u ekayn. Waa intaa taasi marka ma tashbiih bay ka saaraysaa? Taasun macno kalaan mar meel kusoo qaadi doonaa, da ka horna waa ka hadalnay. Waaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda afaraad wuxuu yidhi inuu qofku caqiideeyo xukumka Ilaahay iyo midka rasuulka wax khilaafsan in wax lagu xukumaa inay bannaan tahay, asagoo weliba aan caqiidaysnayn waxaas wax ku xukumahayo inay waxaas Ilaahay xukumkiisa iyo rasuulka inay ka wanaagsan yihiin iyo inay la mid yihiin. Taa ma uu qabo, waa kii hore lasoo sheegay, laakiin wuxuu qabaa qaanuunkan diinta khilaafsan in wax lagu xukumaa inay bannaan tahay. Marka taasna waa ku waafaqsannahay oo qofku hadduu qabo qaanuun shareecada Islaamka khilaafsan Baa in wax lagu xukumaa ay bannaan tahay. Hadduu arrintaa ogyaho, asagoo ka warqabo, waa bannaan tahay yidhaahdo, hadda waa gaal buu noqonayaa, sababtoo ah hadda shay xaaraama oo shay baadil oo inuu baadil yahay uu ogyahay buu wax bannaan ku sheegay. Kow, kii shanaad marka muxuu ku sheegay? Labada aan ku khilaafsannahay marka waa labada hadda uu soo waday, lix buu ka dhigay, kan shanaad iyo midka lixaad. Kan shanaad wuxuu yidhi: alkhaamisu wahuwa acdamuhaa wa ashmaluhaa wa adharuhaa mucaaladatan lisharci wa mukaabalatan liaxkaami wa mushaaqatan lilahi wa rasuulihi wa mudaahaatan bilmaxaakimi asharciyati icdaadan wa imdaadan wa irsaadan wa ta'siilan wa tafriican wa tashkiilan wa tanwiican wa xukman wa ilzaaman wa maraajica wa mustaladaati. Fakamaa ana lilmaxaakimi asharciyati maraajica mustamadaati marjicuhaa kuluhaa ilaa kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, falihaadihi almaxaakima maraajicu hiya alqaanuunu almulafaqu min sharaa'ica shataa wa qawaaniina kahiiratin kaalqaanuuni alfaransiyi waalqaanuuni alamriikiyi waalqaanuuni albariitaaniyi wagayriha min alqawaaniini wa min madaahibi bacdi albidciyiina almuntasibiina ila ashariicati wagayri dalik. Wuxuu yidhi midka shanaad waxaa weeyuu yidhi waa kan u weyn oo u kulminta badan oo u muuqashada badan haddii la eego cinaadka sharciga la canaado, axkaamtiisa oo la cinaado. Mukaabiladu waa isla cinaadka, jaxdigana waa la yidhaahda. Ilaahay iyo rasuulkiisa oo lala dhinactamo, maxaakimta sharciga ee diiniga ah oo la shabaho, laysku ekaysiiyo dhanka diyaarinta, xoojinta, dhowridda, asalaynta, farac loo sameey ile qaanuun qaanuunkaasu ka farcamahay, nuucaynta, tashkiilka iyo tanwiic waa isku mid, ku xukmidda dadka lagu laasimiyo, maraajic laga dhigta loo noqdo, mustamadaad meelo laga qaadanayo. Marka wuxuu yidhi sida maxaakimta sharciga ahi ay u leedahay midda diiniga ahi meelo laga loogu noqonahayo oo laga qaadanahayo, oo ayadoo dhanba marjiceedu uu yahay kitaabka Ilaah iyo sunnadiisii, haddana wuxuu yidhi maxaakimtan dadku ay ku dhaqmahayaan meelay u noqdaan bay leedahay. Waxaa weeye qaanuunka laga soo aruuriyey diino kala tagsan iyo qawaaniin badan, sida qaanuunka Faransiga ah ee Faransiiska, midka Maraykanka, midka Britishka iyo kuwo kaloo qawaaniina, iyo qolooyinka bidcada madaahibtooda oo diinta u nisbo sheeganahaya iyo waxyaalo kale. Waa ka kuwa hadda waxaa soo gelaya xataa fuqahada qaarkood, fuqahadii caadiga ahayd buu masalooyinka qaarkood soo gelinaya, iyo kuwo kaloo ayaguna iyo madaahib kaloo islaamka u nisbo sheegay, waxaasoo dhan. Markaasuu muxuu yidhi marka kusii daray: fa haadihi almaxaakimu fii kathiirin min amsaari alislaami muhaya'atun mukamalatun maftuuxatu alabwaabi, wannaasu ilayha asraabun ithla asraabin, yaxkumu xukaamuha baynahum bima yukhaalifu xukma asunnati waalkitaabi min axkaami dalika alqaanuuni, watulzimuhum bihi watuqiruhum calayhi watuxatimuhu calayhim. Faayu kufrin fowqa hada alkufri wa ayu munaaqadatin lishahaadati biana Muxamadan rasuulullahi bacda hadihi almunaaqada? Wuxuu yidhi maxaakimtaani in badan oo magaalooyinka islaamka ka mid ah, fiiri, islaamkii o dhan waa ku gaalnimo wax ujeeda, waa mid la diyaariyey, waa mid la dhammaystiray. Wadaadkanna hadda ogaada, waa sheikhi Ibnulbaaz weeye, Maxamed Ibraahim. Waa mid la dhammaystiray, waa mid irdaheedu ay furan yihiin, waa mid dadku ay soo aadahayaan ayagoo koox koox ah, waa mid dadka yacni ku xukumaysa wax kitaabka iyo sunnada xukunkooda khilaafsan oo qaanuunkaa lasoo sheegay ah ku laasiminaysa, ku sugaysa, xugum adag uga dhigaysa. Fa ayu kufrin fowqa hada alkufri? Gaalnimadeebaa gaalnimadaa ka sarraysa? Wa ayu munaaqadatin lishahaadati bianna Muxamadan rasuulullaahi bacda haadihi almunaaqada? Burin la buriyo qofku inuu ka malakacay Nebi Moxamed Ilaahay rasuulkiisi inuu yahay, burinta midaan ka sarraysaa maxay tahay? Oo qofkii bianna Muxamadan rasuulullaahi yidhaahdaa wax kastoo shareecadu waajibisa haddii aanu la imaanin waa gaal miya? Intee buu asagu waajibaad ka tegahaya ama dunuub ku dhacahaya oo kale? Waa wax la yaab la wey. Qolada albiya ayagu yidhi nabiga risaaladiisi baan inkirsannahay, diintu inay xaq tahay baan inkirsannahay miyay yidhaahday? Waa sii waday marka ilaa uu ka yidhaahdo: fayajibu cala alcuqalaa'i an yarba'uu binufuusihim canhu lima fiihi min alisticbaadi lahum waaltaxakumi fiihim bilahwaa'i waalaqraadi waalaqlaadi waalakhdaa'i, fadlan can kownihi kufran binasi qowlihi tacaala: waman lam yaxkum bima anzala allahu Fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waxaa la hayaa waa aayadda hadde aan ayadana muxaadaro gaara uga hadli doono, in badanna aan ka soo hadalnay. Wuxuu yidhi dadka caqligale waxaa waajib ku ah, buu yidhi, arrintan naftooda inay ka weyneeyaan oo ay ka hufaan. Maxaa yeelay qawaaniintan waxaa ku sugan in la addoonsado ayaa ku sugan, in sida naftu ay jeceshahay lagu xukumaa ku sugan, in dane la leeyahay loogu xukumaa ku sugan. Qalad baa ku jira, gafaf baa ku jira, iskaba dhaaf inay gaalnimo tahay oo Ilaahay qowlkiisa naskiisa gaalnimo ay ku tahay: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka ugu gaalnimada xukumaa, bal meelaha ayagu inta qabsadeen ay yidhaahdeen shareeca islaam baan ka fulinaynaa, xukmiyadoodu see bay u dhacaan? Ma diin islaam bay wax ku isticbaad midka ugu daran iyo hawaa u nafsi, dulmi iyo jawr iyo xaqdarro. Xabsiyadooda kulli waxaa lagu tilmaamaa, ama ha noqdeen kuwa waddankeennan joogo hadda Shabaab la yidhaahdo, kii la odhan jiray Afgaan oo raggii weliba aasaasay ka mid ahaa, waraaq ayaantii uu qoray waatuu dilay, ayuu markuu xabsiyadooda ka warramahayo wuxuu yidhi, isagoo u cabaadahayo, waraaq wuxuu u qoray Alqaacida, uu leeyahay: addaakhilu fiihi mafquudun waalkhaariju minhu, wuxuu yidhi, mawluud. Xabsi ay leeyihiin wuxuu qofkii galaa waa qof la waayo, soo noqon maayo, wax kastaa ku qabsade. Qof intay xiraa xabsi ka soo baxana wuxuu la mid yahay qof dhashay oo kale, waa lama filaan. Hadda kuwaan muxuu ahaa Daacish la baxa meel kastay joogaan, Sacuudiga oo hadda kutubahooda ku qoran oo kuwii hore iyo kuwa dambaba diin baan ku dhaqanaa dadka ay ka dhigahayaan, meelaha ugu daran ee ugu qaabka daran ee dadka lagu ciqaabo markaad hadda aragto meelaha qaarkood ayagoo ka hadlaya kuwii xabsiyada ka soo baxay, niman xataa wadaaddo ah siday u booyahayaan ciqaabka lasoo marsiiye oo kale iyo cadaabka. Waxay sheegayaan xabsiyada inay ku jiraan 15 sano kuwo ku xiran oo weli xataa aan maxkamad lasoo istaajin. Waa 15 xataa aan weli la xukumin. Maxaa waxaa maxkamad loo keeni waayey? Wax hadda lagu xukumo oo lagu haystaan jirinin. Waa waxaan la dareema inay un xoogaa mucaarad yar noqdeen oo xagga dowladda markii la eego inay un hadalla ku hadleen meelaha qaarkood. Marka bal hadda kuwa odhanahaya diin baan wax ku xukunnay, shareecada islaamka in wax lagu xukumaa waa waajib, waa xaqe, laakiin ma lagu arkay cadaaladeedii? Mase waxay ku dhaqmaan waa hawaa u nafsi iyo cadaalad darra midda ugu daran. Marka calaa xaasil aayadda markii hadda uu daliilsanayo waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu, nimankaani saddex waxyaalood midna ma aanay marin. Hadalkii salafka ma aanay qaadan oo kufrun duuna kufrin ay ku fasireen. Waa ayagaa raba inay qaanuun iyo kala qaadaan, ayadoo aayaddu waxay ka hadlaysa ay tahay xukum wixii Ilaahay soo dejiye waxaan ahayn lagu xukumo waa mid. Sababka aayaddu ay ku soo degtay ee weliba salafka rag ka mida ay ku fasireen oo ahaa nimankan Yahuudda ahi aayad dhan oo kitaabkooda ku jidhay inkireen, macnaha ma aanay qaadanay qofkii inta sharci diinta ka leexda ee wixii xaq ahaa inkireen ma jira yidhaahda, ama waxa waa laga fiican yahay ama lala mid baa yahay yidhaahda, dhabbahana ma aanay qaadin. Aayadda marka yacni cumuumkeedina ma aanay isticmaalin, oo aayadda cumuumkeeda hadday isticmaalaan waxay noqon lahayd labadan meelood ay kala qaadahayaan oo inay kala qaadaan oo ninkii qaaliga ahaaye kitaabka Ilaahay miiska u saarnaa ee markaa laaluusha iyo xaqdarrada ku dhaqmahaya ay yidhahdaan asagu gaal ma aha, kan qaanuunka saartana ay yidhahdaan asagu waa gaal ay yidhaahdaan, ayadoo mid walba wixii Ilaahay uu soo dejiyey uusan ku dhaqminin. Ayadoo weliba cumuumka lafdiga aayadda marka la eego, lafdiga cumuum markaad ku dhaqmayso waxaa shardi ah sababka aayaddu ay ku soo degtay iyo wixii la mid ah. Laakiin haddaad gadaalna waa sii caddayn doonaa, haddaad cumuumka ka dhigto shayga carabi ahaan in looga faa'iidaysto haddaad ka dhigto, maxaa kaa hor imaanaya? Aayaddan aayadda la midka ah, waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika humulfaasiquun, maxaa ka horeeya? Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka horeeya qolooyinkii ahlu injiil baa lala hadlay. Waxaa Ilahay leeyahay waliyaxkum ahlulinjiili bimaa anzala Allaahu waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Dadka kitaabka Injiisha la yidhaahda haystaay wixii Injiil Ilaahay uu ku soo dejiyey ha ku xugumtamee, qofkii sidaa aan ku xugumtaminin waa faasiq. Aayaddaa daahirkeeda cumuumka macnihiisu maaha lafdiga inaad carabi ahaan uga faa'iidaysato. Haddii carabi ahaan looga faa'iidaysto aayaddaa daahirkeedu muxuu noqonayaa? Qolooyin masiixiyiina u daliishahay qur-aankeena wuxuu nafarhayaa inaan diinteenna masiixiyaddaa iska haysanno. Haddaan marka sababkii aayadda ay ku soo degto aan la eeginin ee kelimada aad tidhaahda carabi ahaan waxay keeni kardhaan u isticmaalhaya aad tidhaahdo, Aayaddaa daahirkeedu muxuu noqonayaa? Inay amrayso qolooyinkii masiixiyiintaha diintooda inay ku xukumtamaan oo aysan diinta islaamka shaqo ku lahayn. Tan laftigeeda, waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruun, aayaadka saddexdaa ee qisadii yahuudda aan ka sheekaynaya xagga rajmiga ku saabsanayd, middii ugu horreysay maxay ka bilaabanaysaa? Wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum altawraatu fiiha xukmullaahi uma yatawallawna min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Sidee bay kaaga xaakim yeelanahayaan ayagoo towreed haysta oo ilaahay xukumkiisu uu ku sugan yahay? Markii la yidhi kitaabkiin atay jeesteen kuwaasi, marka mu'miniin maahan buu ilahay, kuwa towreed rumeeye maaha. Aayaddaasoo kale yahuuddoo kale way u daliilsanayaan sida masiixiyiintoo kale. Hadday u daliilsanaan oo yidhaahdaan diintaaba odhanaysa, maxay adiga kaaga xaakim yeelanaya, towreed bayba haystaanoo waaba nala ku canaanta oo kale. Marka cumuumka macnihiisu marka ma aha shayga in carabi ahaan looga faa'iidaysto. Cumuumku waxaa weeye shaygu sababkuu kusoo degay ayaa la eegahaya iyo waxa ku macnaha waa. Haddii kale marka waxaa imaanaysa qur-aankii macnihiisu inuu noqdo mid iska soo intee qur-aanku hadda nafarhaya, sida hadda ilaahay uu leeyahay dadka waxaa ku tiraahdaa yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiican, ama yacni la yidhi waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduh. Nebi Maxamed qofkii ku kufriya ee kooxaha oo dhan diin kastaba ha sheegteene, naar baa yaboohiisaaye, naar buu galahaya ilaahay uu leeyahay. Haddaad marka aayaadka daahirkooda ku socoto, intaasoo aayadoodoo nebi Maxamed risaaladiisu inay caam tahay oo mar haddii ilaahay uu soo saaray yahuud iyo masiixiyiin kulli inay raacaan ay waajib ku tahay ka hor imaanaya. Cumuumka marka macnihiisuna sidaa ma aha. Marka calaa xaasil intaba ma aanay yeelin, cumuumka lafdigu uu yeelan karahayo ma aanay raacin, jihatu nusuulkii ma aanay fiirin, salaf hadalkiisi ma aanay eeginin. Waa ka waa yahay. Kii lixaad marka muxuu ka dhigay? Kii lixaad marka wuxuu ka dhigay in badan oo madaxda qabaa'iladu waxay wax ku xukumahayaan. Dhaqanka hadda soomaalidu ay lahayd bay ayaga laftigoodu lahaayeen. Weliba fataawigiisa uu kusoo qaadaayo markuu ka warramayo waa dhaqankeennii xeer ay u lahaayeenoo muxuu ahaa dhanka guurka oo kale. Iyo wuxuu leeyahay markii la eega dhanka diyada, qof hadduu si kasta wax u dilay iyo ama si kasta wax u dhaawaca iyo waxay ku heshiiyeen in qabiilkii isla bixiyo. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa buu leeyahay xeerarka ay dhigteen dadka in la dilay dhiiri gelinaysa, waa gaalnimuu leeyahay. Markaa qabaa'iladii markii wadaadkii hadalkiisa la eego waxay noqonaysaa qabaa'ilada soomaalida o dhan, shacabka soomaliya o dhan ba inay gaala yihiin, sidaa walba qabaa'ilada carabta ugu gaalnimo xukmiyeen. Waaya, taasina marka sax ma aha oo tii hore aan sheegaynay la mid tahay. Qaanuunka noocaasa haddaan qofku lahayn, inkastoo hadda soomaalidu marka ay samayso ayaguna way yeeli jireenoo hadda waxa dulmi oo xaqdarre ay ku jirto waxaa la samaynhayaa diyadii xataa yacni qofkii khada inta u dilay ciddii laga soo qaaday waxaa diyadaa iskale dadkii dhaxalkiisii lahaa, odayaal baa qaybsanaya. Waa wax shareecada islaamka xaaraam ku ah wey. Marka hadday yidhaahdaan waa noo bannaan tahay, shareecada islaamka way ka baxayaan. Laakiin ayagoo og hadday iska qaybsadaan, dee waa dulmi ay galeen iyo xaqdarre marka ay sameeyeen, marka kufri lagu tilmaami maayo. Marka in cumuum ahaan la yidhaahdo waa gaalo waxaa samaynaya waa wax shareecada islaamka ka soo horjeeda. Waa kabacdi marka wuxuu yidhi qismiga labaad oo ka mida labada qaybood oo qofka yacni ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn wax ku xukumay, wuxuu leeyahay qismigaasi marka waxaa weeyuu yidhi waa midka qofka diinta aan ka saaray. Markaasuu wuxuu soo qaaday markuu kaa sheegayey warkii Ibnu Cabaas uu marka daliilsada kufrun duuna kufrin laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayh, tani kufri kufri ka hooseeya wey, gaalnimada adinku aad u dhaqaaqaysaan aad moodaysaan aayaddan loogama jeedo. Warkii Cabdullaahi Ibnu Cabaas wuxuu rabaa inuu kala qaybsado aayaddu asagu fasilhaye uu ka dhigto keliya kusoo xayiro macnahaan ahe mathalan qofka qaaligaahi markuu waxa ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn inuu ku xukumo. Markaasuu muxuu yidhi marka? Wadalika an taxmilahu shahwatuhu wa hawaahu cala alxukmi fi lqadiyati bigayri ma anzala allahu maca ictiqaadihi ana xukma allahi wa rasuulihi huwa alxaq waictiraafihi calaa nafsihi bilkhada'i wamujaanabati alhudaa, wahada wain lam yukhrijhu kufruhu can ilmillati fainahu macsiyatun cudmaa akbaru min alkabaa'iri kazinaa wa shurbi alkhamri waasariqati walyamiini alghamuusi wagayriha, faina macsiyatan samaaha allahu fii kitaabihi kufran acdamu min macsiyatin lam yusamihaa kufran. Wuxuu yidhi marka midkaan kufrun duuna kufrin ay Ibnu Cabaas iyo ay ku fasireen, hadda ayagu aayaddii bay fasireene qismi aayadda ka mid ay fasireen ma jiro oo macnaheedu uu kulminayo. Waxa weeyuu yidhi Qofka ijtihaadiisa iyo hawadiisu inay ku xambaarto qadiyo, macnaha arrin mar dhacda ama laba dhacdo, waxay rabta ha dhacdaan, qaadi arrimihiisa wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ahayn inuu ku xukumo, asagoo caqiidaysan xukumka Ilaahay iyo ka rasuulku xaq inuu yahay, asagoo naftiisa ku qirahaya inuu gafsan yahay oo hanuunkii uu ka fogaaday. Bal fiiri, kii hore waa u diidanaan Qaaruunku, xataa hadduu qabo xaqa diintu inay xaq tahay, laakiin waxa hadda uu ku xukumaya ti shalay u qabaysan ahayn. Waxa ay sameeyaan nimankan qawaaniintu marar qaarkood ay kaga leexdaanna waa xuduudaha, waxyaalihii xuduudaha dadka ee lagu qaadahayay inay un xabsi keliya sameeyaan oo maaragtay ay dadkii muddo ku xukumaan. Markaasu wuxuu yidhi kaasi inkastoo kufrigiisu uusan diinta ka saarayn, laakiin waa dembi weyn oo dunuubta kabaa'irta ka weyn. Zinada iyo khamre la caba iyo wax la xada iyo dhaarta yacni qamuuska ee qofka yacni dembiga ku yumbinayso, qofka xaqdarra uu ku dhaarta iyo dunuubta kabaa'irta oo dhanba way ka weyn tahay. Marka markuu sheegay midaan asagu uu leeyahay gaalnimo ma aha oo qaadigu uu samaynayo ama qof shaksi oo marka xukmi loo keento oo kale ee markaa diin lagu xukmi la yidhi oo kale, markuu ka dhigay dembigaasi inuu xataa kabaa'irtan waaweyn oo inay waaweyn yihiin axaadiista rasuulka ay ku timid iyo qur-aanka laftigiisii, ayuu muxuu ku ansixiyey? Wuxuu yidhi dembi Ilaahay qur-aankiisa kufri uu ku sheegay wuu ka weyn yahay dembi Ilaahay kufri aanu ku sheegin. Khiyaanadan marka wuxuu uga jeedaa hawshan hadda qaadiga wuxuu ku sheegay inay tahay dembi dembiyada kale ka weyn. Marka wuxuu ogyahay meeshaa inay imaanayso war axaadiista rasuulka ka timid dembiyada kuwa ugu waaweyn markii nebigu uu soo qaaday kuma uusan darin xukumka noocaana oo wixii Ilaahay soo dejiyay inaan wax lagu xukumin hal xadiisna ku yimid ma jidho. Marka in la yahay war nebigu ma sheegin oo axaadiista dunuub kaluu nebigu akbarulkabaa'ir ku tilmaamee, sidee dembigan ugu sheegtay inuu kabaa'irta midka ugu weyn uu yahay? Markaasuu marka wuxuu samaystay qaacido asaga jeebkiisa oo waa maxay? Dembi Ilaahay kitaabkiisa uu kufri ku sheegay wuxuu ka weyn yahay dembi Ilaahay uusan kufri ku sheegin. Qaacidadaa marka yaa sheegay? Ma qur-aan baa sheegay? Ma xadiid baa sheegay? Farqigasa u dhexeeyaa maxay tahay dembi qur-aanka kufri lagu sheegay iyo dembi nebiga sunnadiisa kufri lagu sheegay? Waxaa jira nebiga dembi sunnadiisa dembiyaal kufri lagu sheegay oo xataa akbarulkabaa'ir aan ahayn. Wax kale. Marka bal waxaan ka hadlaynaa bal Nebi Moxamed dembiyadu kabaa'irta ku sheegay. Waxaa ka mid a mathalan xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Abi Bakre laga wariyey, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri, dembiyada midka ugu weyn ma idin sheega? Qulnaa balaa yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisoo noo sheeg. Qaala alishraaku billaahi, Ilaahay loo sharig yeelo wey, wa cuquuqul waalidayni, labada waalid lagu caasi noqdo wey. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa muttaki'an midkii dangiigu ah, fa jalasa waa fadhiistay, fa qaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuuri, iyo waxaa weeye hadalka beenta ah. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakata. Nebigu marka ma aanu daynin inuu kelimadaa ku noqnoqonahayo wa qowlu zuuri ilaa aan ka nidhaahno talow nebigu muu aamuso, ha nebigu aamuseena, ilaa aan ka nidhaahno. Riwaayo marka labadooda laga wariyey ay wariyeen oo Bakre ka wariyeen baa waxaa ku sugnaa alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuuri. Nebigu leeyahy waxaa weeye dembiyada midka ugu weyn waa hadalka beenta ah, waa markhaatiga beenta ah. Waa kow. Bukhaari iyo Muslim Cabdullaahi ibnu Camar waxay ka wariyey Ibnulcaas, Ilaahay rasuulkiisu inuu yidhi: inna min akbari alkabaa'iri an yalcana arajulu waalidayhi. Dembiyada kuwa ugu weyn waxaa ka mid ah qofku inuu lacino nin iyo naag waa isku mid labada dhashay. Markaasaa nabiga la weydiiye, waxaa la yidhi sidee buu ku lacinaya? Xataa nabigu wuxuu sheegay inaan lacnadaasi aysan qayd ahayn inuu afka ka yidhaahda, in badan dadkuma isticmaalaan, ee inuu qof aabbihii iyo hooyadii intuu lacino ama caayo, asagana markaas jawaab ahaan hooyadii iyo aabbihii loo caayo. Waayahay, xadiid kaloo Bukhaari Cabdullaahi binu Camar uu ka wariyey ayaa wuxuu ahaa isaguna nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Kii hore laftigiisana Cabdullaahi binu Camar baa laga wariyey, hadda kan ka horreeyey ayaa nabigu wuxuu yidhi: alkabaa'iru alishraaku billaahi wa cuquuqulwaalidayni wa qatlu nafsi walyamiinu lghamuusu. Dembiyada waaweyn waxaa weeye Ilaahay loo shariig yeelo, waalidkoo lagu caasi noqdo, naf xaqdarre lagu dilo, Dhaartaas oo yacni waxa weeye qofku beenta uu ku dhaaranayo minulkhamuus baa la yidhaahdaayo, qofka ayay waxay yumbinaysaa, ay ku fogeynaysaa dembiga. Waa qofka yacni been marka yacni uu ku dhaartoo kale oo xaq buu ku dhacaya oo kale iyo wax lamida. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu yidhi, nabigan waxaan ku idhi buu yidhi, yaa rasuulallaahi, ayu dembi acdam, dembi keebaa u weyn? Bacdu riwaayada isla Bukhaariga waxay ku darhayaa cindallaahi, ilaahay agtiisii. Nebigu markaa wuxuu yidhi, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, ilaahay inaad u yeesho wax ilaahay la mid ah isagoo ilaahay ku uumay. Waa midda shirkiga marka hore laga cabirahay, wax ilaahay la siman baa jira inaad tidhaahdo. Qultu huma ayun, yaa ku xiga? Qaala an taqtula waladaka, ilmahaaga inaad disho, min ajli an yadcama macaka, inuu wax kula cuno daraaddeedii. Oo carabtaa mar ilmaha waxay u leyn jireen hantidu markay ku yar tahay, yacni waxa weeye yuusan xoogaa yarka aad haysato gowskiisa yuusan kaaga dhammaynin bay u khaalijin jireen. Gabdhahana si gaaray ba u dili jireen intay yaryihiin. Qultu huma ayun baan yaa ku xiga? Qaala an tuzaaniya xaliilata jaarika, deriskaaga xilihiisa inaad ka dhilaysato. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen oo Abu Hureyre ay ka wariyeen, isagoo nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi, ijtanibu sabca almuubiqaati, toddobada wax halaajinaysa ka fogaada. Qaaluu yaa rasuulallaahi wamaa hunna? Waxay yidhaahdeen, ilaahay rasuulkiisa oo maxay yihiin? Qaala ashirku billaahi, waa inaad ilaahay u shariga, macna waa gaalnimadii, wasixru, sixirkii, wa qatlu nafsi allatii xarama allaahu ilaa bilxaqi, naf la dilo oo ilaahay dilkeeda uu xarimay inaad xaq ku disho maaha, wa aklu ribaa, ribada oo la cuno, wa aklu maalil yatiimi, agoonka maalkiisa oo la cuno, watawallii yowma zaxfi, waa in la jeesto maalinta riibashada, macnaha maalinta ciidanka yani dagaalka lala galahayo. Zaxfiga waxaa la yidhaahdaa qofku markuu dabada ku riibanahayo ama yacni muxuu ahaa siqashada uu ku siqanahayo ayaa la yidhaahdaa. Gurgurashadana waa loo isticmaalaa. Marka tacbiirkaas waxay carabtu uga cabiraan ciidanka weyn oo kale sidaa ka cabiraanoo ila ciidanka weyni marka uu soo soconhayo sidii waxa yacni muxuu ahaa wuxuu u egyahay dabada yacni ku xamaalanhayo kale ayuu u egyahay. Waa ka dheerayntiisu muuqan mayso bacdama wax fara badanoo tan iyo inta ishu isqabata ishaysta uu yahay. Iyo wa qadfulmuxsanaati almu'minaati, iyo in la qadfo naagaha dhowrsanoo ilaahay rumeeyey, alkhaafilaati ee zine iyo waxa la midkaa halmaamsan, in la yidhaahdo dhilaata. Tan iyo axaadiis la mida ma jidha hal xadiid oo nebigu tarku taxaakumi ilaa kitaabillaahi uu akbarulkabaa'ir iska dhaaf, xataa kabiira uu ku sheegay. Inay marka hadda kabiiro tahay lama diidana, walowba culummada kuwa ka mida ay yidhaahdaan dembiyada kabaa'irta kuwa la odhan karaa waa kuwa axaadiista nebiga ku soo arooray inay kabiiro yihiin, laakiin waxay rajaxaan dawaabid kale ay culummadu sheegaanoo waxay leeyihin wax alla wixii waciid darani ku soo arooray. Hadda middaa xagga xukun ku saabsanna, hadda aayaadkii ay soo qaadahayaan ama aan soo qaadayna waciid baa ka muuqanhaya, iyo wixii mathalan xad keenahaya iyo geliimadii tusinaysa qofka yacni samaynhaya, yacni inay ogeysiinayso aabayeelka diinta u aabayeelhayaa inay yar tahay oo dayaanadiisu ay jilicsan tahay iyo waxyaalahaas ay ku xadeeyaan. Walowba xadkaa dambe laftigiisu yacni aan looga jeedin in kabaa'irta lagu xadeeyo, kabaa'irtoo dhan ba ha soo galeen, laakiin markaa laga warramahayay waxyaalaha cadaaladda ridahaya waaya. Marka ayadoo Nebi Moxamed saan ay ka timid wuu og yahay moogtaha buu marka wuxuu rabaa hawshaan markuu yidhi bal muu iska yidhaahdo hadduu rabo waa dembi weyne, xataa zinada iyo khamrada cabiddeeda iyo sariqadii bay ka weyn tahay, inuu ku ansixiyo ee qur-aankaa kufri ku sheegay inuu ku ansixiyo. Qaacidadaas marka wuxuu usoo qaatay axaadiista nabigu inay qabanaysuu rabaa, marka inuu ka wareegeystuu rabaayo shay asagu jeebkiisa uu ka sameeyey markaa uu uga wareegeysto. Waa kow. Midda kale haddana farqiga u dhexeeyaa maxay tahay markuu odhanahayo dembi qur-aanka gaalnimo lagu sheegay? Farqiga u dhexeeya gaalnimada qur-aanka lagu sheegay iyo gaalnimada nebiga sunnadiisa lagu sheegay, iyadoo nebigu wuxuu ku dhawaaqahayaa waa qur-aanka fasilkiisii, waa wax ilaahay u waxyooday. Ilaahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hawaa nafsi Nebi Maxamed ka hadli mahayo, ilaa waxa uu ku dhawaaqahaya waxa weeye waa waxyi loo waxyooday wey. Waa kow. Hadda qur-aan kale waa tii hadda ilaahay uu lahaa kitaabka waxaa lagugu soo dejiyey dadka yani wixii loo soo dejiyey inaad u caddayso, litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Sidoo kale xadiid Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed ay wariyeen waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: alaa inii uutiitu lkitaaba wa mithlahu macahu, aniga qur-aanka waa la isiiyey asagoo kalena Waa la isiyaa nebigu, waa sunnadii wey. Marka nebigu waxaa jidha dunuub oo dembiyada kuwa ugu waaweyn aan ahayn, macnaha haddiiba xataa ayuu wuxuu ku sifeeyey kufri. Oo waxaa mathalan ka mid ah xadiidka yacni Muslim Abu Hureyre uu ka wariyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba waxyaaloodoo dadka yacni ku sugan waa kufri: addacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almeyt. In mathalan la duro nasabka dadka, nasabkiisa in la duro iyo meydka in loo bararto. Nebigu kufri buu ku sheegay. Akbarulkabaa'irna ma aha, dembiyada waaweyn waa ka mid ah. Bal maraan hadda fiiriyey kutubahan ee dunuubta kabaa'irta qora oo mashhuurka qaar ka midii, xataa ma arag ayagoo soo qaadahaya kabiirada markay tirinayaan kabiiro yacni ah tarku taxaakumi ilaa kitaabillah. Marka dhab ahaan kabiiro waa ay tahay, xataa ugama jeedjeedin, inkastoo weliba aan rabay xataa tacbiirkaas inay isticmaalaan iyo wax lamida inaan si fiican usii baaro, mar kalean ka hadli doonaa waaya. Laakiin mar walba haddii culummada warkooda la eego, way soo gelaysaa waxyaalaha dawaabidda ee markay kabaa'irta ka hadlahayeen ay sheegeen oo marka ay rajaxeen. Waxaa mathalan ka mid ah xadiidu Muslim Jariir binu Cabdillaahi uu ka wariyey oo nebigu yidhi: ayumaa cabdin abaqa min mawaaliihi faqad kafara xataa yarjica ilayh. Addoonkii sayidkiisa ka dhuunta, ciddii lahayd buu ka dhuunta, kaasi waa kufriye ilaa uu usoo noqdo. Marka kufriga ama gaalnimadii baa looga jeedaa oo kale, waa kufrigii fisqiga ahaa weeye, magala ama jazaalidii uu ku sameeyey oo kale ha noqoto dembigaani dembi xun inuu yahay oo kale ha ahaato. Waa ko ee waxaa la midka axaadiidta ah. Marka hadda kufrigan axaadiistan lagu soo qaaday kufri dadka diinta ka saarhayana ma aha. Dunuubtan dambo hadda aan sheegan xataa akbarulkabaa'irkii marka ma aha. Marka hadalka uu leeyahay dembi yacni Ilaahay uu ku magacaabay kufri, waxaa weeye haddii hadda mathalan Qur-aanka waxaa jira wax tusinahaya kufri laakiin aan kufri ahayn ilaa in la eega sababka uu ku yimid maahane. Masala hadda aayadda Ilaahay uu ku leeyahay: ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadcu lyatiima walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Ma taqaanaa midka qiyaamo beeninahaya? Ama ii sheeg midka qiyaamo beeninahaya. Fadalika aladii yadcu lyatiima walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Kaasi waa midka agoonka riixahaya oo miskiin in la quudiyana aan ku boorinayn. Marka hadda aayadda haddaan eegno sababu nusuulkeedii ee gaal ahaa haddaanan fiirin, qofkii agoon iska riixa ee markaa miskiin waxa la siiya aan la odhan, soo noqon mahayo, waa gaal in la yidhaahdo oo kale soo noqon mayso. Waayahay, marka haddaan meeshaan soo gaarnay, marka waxaan leenahay falsafadda marka yacni ay ku kala geynayaan qolooyinkan qawaaniinta wadciga ah ee miiska saaran iyo kitaabka Ilaahay, ayadoo aan lagu xukumin hawaa nafsi lagu xukuman, maxay wax kala soocayaa ma jiraan. Hadday leeyihiin aayaddaasaan codsanay baan qabsanay, aayaddu alxukmu bimaa anzala Allah bay ka hadlaysa. Kii marka inta miiska uu u saaraa marka aan ku xukuminin, hadda lagama helin xukmu bimaa anzala Allahu, lagama helin. Marka labada aayadood ay daliilsadaan hadda ma kala farqiyaan arrintaa. Salafkuna kufriga kufrigii dhabta aha kuma uusan fasilinin. Salafka laftigooduna qaanuun la dejiya wax kala midna ma aanay soo qaadinin. Waaya, wadaadkan hadda Moxamed ibnu Ibraahim la yidhaahdo wuxuu ku yidhi isla fataawigii hadda aan soo qaaday oo fataawigii rasaa'ishiisa iyo waxyaalaha ay ku sugnaayeen baa marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: hal tajibu alhijratu min bilaadi almuslimiina alatii yuxkamu fiiha bilqaanuuni? Waajib ma tahay magaalooyinka muslimka oo qaanuun wax lagu xukumo in laga haajiro baa la weydiiyey. Fataawigiisaas marka waxay ku taallaa warkaasi jusga lixaad buu ku yaallaa, wuxuuna ku yaallaa raqamka 19 buu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa kiisii hore inaan awal raqamka ka boodnay baan u malaynahayaa, laakiin haddaan sheegahaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Kii hore, warkii hore awal aan ka soo qaadaynay oo alqawaaniinu kufrun naaqilun can ilmilla ictiqaadu annahaa xaakima wasaa'iqa, isla fataawiguu ku sheego raqamka uu ku sheegay waxay ahayd jusga uu ku sheegay jusga 12aad buu ahaa, raqamkuna wuxuu ahaa 280. Waa warkii ku saabsanaa alqawaaniinu kufruntii. Waa Ama midii risaalada ku saabsan waa risaalo gaara, isla fataawigana marka way ku jidhaa. Kan marka hadda asaga wuxuu ku sheegay hadda aan soo wadno jusga lixaad, raqamkuna 181 weye. Markii la weydiiyo la yidhi in magaalooyinka muslimka ee qaanuunka lagu xukumo laga hajiraa mawaajiba, muxuu yidhi? Albaladu alatii yuxkamu fiiha bilqaanuuni laysat balada islaamin, tajibu alhijratu minha, wakada idaa daharat alwathaniyatu min gayri nakiirin walaa guyirat fatajibu alhijratu, falkufru bifushuwi lkufri wa duhuurihi haadihi baladu kufrin. Ama ida kaana qad yaxkumu fiiha bacdu alafraadi aw wujuuda kufriyaatin qaliila laa tadharu fahiya baladu islaami. Wuxuu yidhi magaalada qaanuun lagu xukumo magaalo islaam maahan buu yidhi, in laga hajiraa waajib buu yidhi. Hadalkiisaa muxuu noqonayaa? Wadamada islaamka oo dhan in laga hajiraa inay waajib tahay, ilaa qaanuun bay isticmaalaan. Waa kow. Wuxuu yidhi waxaa kaleoo la mid ah haddii sanam caabudka uu muuqdo ayadoo aan la inkirayn oo aan la bedelin. Sanam caabudka muxuu uga jeedaa? Waa dadkan awliyada iyo ku tawasulahaya waxyaalaha qabuuraha iyo maxaa yeele kufrigu waxa weeye inay gaalnimadu meesha ka muuqato. Taasi marka waa magaalo kufri buu yidhi. Laakiin haddii ay dhacdo oo waddankii dowlad ahaan qawaaniin laguma maamulo, laakiin dadka afraadda qaarkood inay yacni wax ku xukumaan haddii ay dhacdo, ama meeshaas oo macnaha xaalku haddii uu yahay afraadda qaarkood inay wax ku xukumaan, ama xaalku inuu yahay kufriyaad yar yara meesha inay ka dhacahayaan aan muuqanayn, waa magaalo islaam. Waxyaab la wey. Kow, haddana isla raqamka kan ku xiga waa jusgii hadda lixaad buu ahaa, kii hore soo 189 maaha. Raqamka ku xigee 189 wuxuu yidhi: walacallaka an taquula low qaala man xakama alqaanuuna ana actaqidu annahu baatilun fahada laa athara lahu bal huwa caslun lisharci. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaabuy inaad tidhaahdo qofkii qaanuun wax ku xukumay wuxuu leeyahay anigu qaanuunkan inuu baadil yahay baan caqiidaynhayaa. Warkaasi raad ma leh buu yidhi. Bal qaanuun waxa lagu xukumaa waxaa weeye diinta oo la fogeeyo oo la dheereeyo weye. Kamaa low qaala axadun ana acbudul awthaana wa actaqidu annahaa baatil. Waxay la mid tahay buu yidhi qof yidhi oo kale anigu sanamkaan caabudahayaa inay baadil tahana waa caqiidaynhaya. Wa idaa qadara cala alhijrati min bilaadin tuqaamu fiiha alqawaaniinu wajaba daalika. Hadduu awoodo dhul qaanuun wax lagu xukuma inuu ka haajiro, waajib bay noqonaysaa. Waaya wadaadka marka haddaan hadalkiisa dib ugu noqonno, maxaa ka mid ahaa? Magaalo islaam ma aha, waa magaalo kufri ayaa ka mid ahaa. Marka hadda bal fiiri kuwa dambeoo soo socdaana waa la mide. Farqiga u dhaxeeya waa Ibnulbaaz shiikhiisii iyo waxa asaaciduun ay qabaan oo waddan qaanuun lagu xukumahayo xukaamtu waa gaalo. Maalin walba waa aragtay waxa Shabaab ay qabaanoo nimanka kale muxuu ahaa in la laynahayo wax alla waxa dowladda u shaqeeya iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu baarlamaan yahay iyo wadaadkani waxa uu sheegahayo. Dhulkaasi waa daarul kufri buu yidhi. Waa kow. Midda kale, marka hal la haajira uu leeyahay xagee buu noo rarhayaa muslimka? Xagee buu u wadaa? Ma wuxuu u wadaa wadamada gaalada? Wadamada gaaladu ma daarul islaamba? Wadamada gaalada ma kitaabka Ilaahay baa wax lagu xukumaa? Markuu yidhaahdo meel kastoo qaanuun lagu xukuma in laga haajiraa waajiba, wax la yaab la wey. Waxaa kaloo wax la yaab la ah Nebi Moxamed asxaabtiisa markuu odhanahaya haajira oo xabashida u haajira, ee weliba uu yidhi meeshaa waxaa jooga nin boqor ah, waa meligii Najaashi la odhan jiray, oo agtiisa aan lagu dulmin, oo weliba dadka haajiray laba jeer bay haajireene. Markii hore dadka haajiray uu ka mid ahaa Cuthmaan binu Cafaan iyo nebiga gabadhiisiiyo Ruqayo la odhan jiray. Marka dambena rag badan oo sideetameeyaha uu watay nebiga ina adeerkiisiiyo weliba aad uu u jeclaa, oo ninkii muxuu aha nebigu yidhi ashbahta khalqii wa khuluqii, uumistayda iyo dabeecadeydii baa shabahda, oo Jacfar binu Abidaalib la odhan jiray. Labada dhinacba rag waaweyn oo asxaabu rasuulilah baa ka mid ahaa. Meesha nebigu u haajira uu yidhi ma waxay ahayd dhul islaam oo shareecaha islaam lagu xukumahayo, mase dhul gaalo oo waxa ka socdaa gaalo ay ahayd? Se wax la yaab lama aha. Marka haddaba fatwooyinka dadka noocaasi ay bixinayaan waa kuwa maanta dadka muslimiinta ahi meel kasta ay joogaan dhiiggooda lagu daadinayo laguna gaalaysiinayo. Sha'niga asagu uu doonhayaana waxay ahayd waagii ina Cabdilwahaab iyo howlahaasoo dhan la bilaabay, waxay ahayd Weliba waxaa la yaab leh, kan hadeer buu ahaa, kan hadeer buu ahaayo inaan inta guurno annagoo muslim ah ruqcadaa yartaa ee Sacuudigu yacni ay degan yihiin, hadduu ayada islaam u yaqaano aan isugu aruurno, ma noo ogol yihiin? Waad aragtoo muslimku intay hadda tagaan maalin walba inta lasoo qafaalo ayaa diyaarad lagu soo celinaya. Hadduu marka yidhi in laga haajiraa waajib ah, waa nin wakti aan dheerayn buu geeriyo. Ibnu Baas sheekhiisi weeye. Jaamacaddan Madiine markii la aasaasahayey dhowr iyo 70kii bay ahayd, waa ninkii madaxda ka ahaa wey. Ha laga haajira hadduu yidhi, xagee la aadaa? Ayagoo hadda waddankooda nooma ogolay, macnaheedu soo ma aha inaan Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani aadno? Ayagu ma dhul islaamo marka lagu xukumayo qaanuunka miya? Waa fakarkooda waa noocaas. Marka nimankan takfiiriyiinta in badan baana marka waxaa la yaab leh maanta inay inta kuwa soo istaagaan oo shaashadaha la yidhaahdo waxaa weeye qolooyinkan dadkay ku gaalnimo xukminahaya. Marka waxaa iga daran mid waxaan arkahaya kuwaan hogaami ah dowlad goboleedyada waa iska masaakiin, dadkaan wax badan ma ogey, ma ogta. Markaas waxay culimmadeenni waxay noo sheegtay, kuwa u sheegay sheegaa nimankii la oran jiray muxuu ahaa, waa nimankii Itixaad iyo Ictisaam iyo la baxay. Nimankaani inay takfiiriyin yihiin bay noo sheegeen. Hadda culimmadooda waa kuwa fakarkaani waa fakar wahaabiya, hadalla ka daranna insha Allah muxaadarada soo socotay noogu soo socdaan. Aquulu qawlii hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.